Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh, sidaad la socotaan, bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa. Golden Spice waxa ay idiin diyaariyeen xawaaji runtii markii aad aragto aad durbadiba ismayl garaynayso oo aad soo urinayso caraftiisa, gacantaada ka hari maayo. Ma aha xawaaj qalalan oo runtii aad ka naxayso. Waa xawaaj marka aad raashinka aad ku darsato dareerka iyo deriskaba ay dibadda ay ka dareemayaan. Haddaad karsanayso bariis ama baasto, hilib, digaag ama jikin, galaamuuda, sambuusi iyo raashinka kale oo ay Soomaalidu ay jecel yihiin, Golden Spice waa xawaajka keliya oo aad ku qanci doonto. Haddii aad u baahan tahay Golden Spice, fadlan kala xiriir taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Halka aad ku nooshahay ayaa lagugu keeni doonaa Golden Spice. Golden Spice iyo Cabdalla, Cabdalla Dheere. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 21-ka bisha labaad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 11-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1445-ta ee hijriyada Islaamka. Maalinta berito waxay noqon doontaa 12-ka bisha Shacbaan oo Ramadaanna waxaa noogu harsanaan doonaa laga bilaabo maalinta berito 18 maalmood oo keliya. Daawadayaal, wararkeena Britain ee habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa dood culus oo ka socota baarlamaanka waddankan Britain, kuna saabsan joojinta la joojinayo colaadda haatan ka taagan Gaza. Laga bilaabo bisha Juun ee sanadkani 2024-ka ayaa la filayaa in lacagta blastikada la isticmaalo waddankan Britain gebi ahaan uu ku sawirnaan doono boqorka waddankan Britain, King Charles III. Wasaaradda waxbarashada ee waddankan Britain ayaa waxay ku dhawaaqeen in iskuullada la baangarayn doono isticmaalka mobileka. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa uu la kulmay Rishi Sunak. Rishi Sunak, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, ayaa waxa uu la kulmay boqorka waddankan Britain, King Charles III, oo xaaladiisa caafimaadka muddooyinkan dambe aad iyo aad looga soo deerinayay. Daawadayaal, wararkeena Britain habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa qodobadaasi. Maanta oo idil, daawadayaal, baarlamaanka waddankan Britain ayaa waxaa aad iyo aad looga doodayay xaaladda Gaza iyo Palestine, aan iraahde xaaladda Palestine ee Gaza, iyadoo markaasi diiradda la saarayay sidee loo soo afjaraa colaadaani. Nin u hadlayay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Israel ayaa waxa uu sheegay ilaa iyo bisha Ramadaan in ay doonayaan in ay dagaalkani ay sii wadaan. Dhowr heshii oo la isku dayay in dagaalkani lagu soo afjaro ayaa mar waliba waxaa veto saarayay waddanka Maraykanka. Kii ugu dambeeyana waxa uu ahaa kii maalintii shalay ay dowladda waddanka Algeria, oo xubin weyn ka ahaatan shirka Ururka Midoobay ee qaaradda Ururka Midoobay ee caalamka, ayaa waxaa veto saaray maalintii shalay waddanka Maraykanka. Taasoo kale maahane, intaasi mar oo process loola yimid ama arrin aada qurux badan loola yimid, waddanka Maraykanka waa uu diidanaa. Waxa ay leeyihiin iyaga ma aysan weli shaqadooda ma aysan dhamaysan Israel, oo daad micnaheedu waxa weeye waa in dagaalkan uu sii socdaa.
Siday doontaba ahaatee, caalamka inta badan aad bay u daawanayeen muddooyinkan dambe. Mudaharaadyadii sii badanaya dartooda ayaa baarlamaanka waddankani Britain maanta layskugu yimid, islamarkaasina dood aada u culus ay ka taagan tahay. Doodda weli waa ay taagan tahay, laakiin habeenkan caawa ah ayaa loo codeynayaa 9-ka habeennimo waqtiga waddankan Britain. Islamarkaasina waxay ogaan doonaa dowladda Ingiriiska mowqifkeeda ah joojinta dagaalka ee ku saabsan Gaza, oo hadda xaaladoodu ay aad iyo aada u liidato. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankani Ingiriiska ayaa waxaa ka socda xaalad runtii aad iyo aad u adag, kuna saabsan dugsiyada waddankan Britain oo ardaydu ay aad u isticmaalaan mobile phone-ada. Wasaaradda waxbarashada ayaa xili hore waxa ay soo saareen in ardaygii markaasi mobile lagu arko iyadoo galaaska lagu jiro in detention la geliyo, taleefankan ay markaasi ay ka qaadaan. Laakiin haatan waxaad moodaa in sharciga wax laga bedelay, lana adkeeyey ardaygii markaas iskuulka lagu dhex arko mar keliya in ban laga dhigayo iskuulka, mar dambe uusan mobile la imaan karin. Taasi ayaa cabsi waxay gelisay waalidiin badan oo caruurtooda kala soo xiriiraya inta badan marka iskuullada ay tagaan. Arrimaha runtii qaybtaasi arrimaha bulshada ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, boqorka waddankan Britain, King Charles III, oo xanuunsanaya muddooyinkii ugu dambeeyey, lagana helay xanuun kansar ah, laakiinse nooca haya aanan bulshada loo soo gudbinin, islamarkaasina u bilaabatay daawooyinka kansarka looga hortago, ayaa maanta waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha waddankani Rishi Sunak. Ra-iisul wasaare ayaa waxa uu sheegay in bulshada waddankan Britain ay condolence usoo gudbinayaan, islamarkaasina good will an iraahda ay usoo gudbinayaan. Condolence marka qofka laga dhinta ayaa condolencega la siiya, laakiinse good will ayaa loo dirayay, oo waxaad moodaa dad badan in ay markaasi siyaabo kala duwan boqortooyada ay fariintooda u gaarsiiyaan. Rishi Sunak iyo boqorka waddankan Ingiriiska waxa ay ka wada hadleen xaaladaha guracan ee haatan ka jira caalamka, islamarkaasina habeenkan caawa, maadaama uu og yahay ra-iisul wasaaraha waddankan Rishi Sunak in uu baarlamaanka dib ugu laabanayo, doodana cod loo qaadi doono in dagaalka la joojiyay in kale, ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa laga filayaa in runtii habeenkan caawa ah dowladda keliya ma ahe, waxaa ku jira xisbiyada ugu waaweyn ee waddankan Britain, Labourka iyo Liberal Democratic-ga, iyagana hore u codsaday in dagaal joojin la sameeyo Gaza. Sidoo kale wiilka dhexaltooyada leh ee boqortooyada waddankan Britain, Prince William, ayaa maalintii shalay saxaafadda si fudud uu ku yiri waxaa la gaaray xilligii la joojin lahaa, waayo dad badan ayaa ku dhimanaya oo keliya ayuu ku hadlay, wax kalena kuma uusan darin. Telefishinada iyo saxaafadda caalamka oo idilna waxaad moodaa inay aad i aad u hadalhayaan hadalka uu markaas ku hadlay boqor sugaha ama dhaxal sugaha waddankan Britain, Prince William. Siday doontaba ahaatee, xaaladda boqorka ayaa mooda haatan inay yaro wanaagsan tahay, islamarkaasina ay howshiisa inta badan uu qabanaya haatan ugu yaraan saddex qofood oo ka mid ah reer boqortooyo in ay markaas howshaasi ay sii wadi doonaan. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale Ee maraqa uu ka mid yahay Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.